Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a reer SSC oo soo dhoweeyey dagaalkii uu ku dhawaaqay Muuse Biixi Cabdi, sheegayna 6000 ee askari ee Gooja Cadde uu soo wado in hubka ay ka furan doonaan. Xogo dheeraad ah oo ku saabsan garaadada oo ku dhawaaqi doona wejiga labaad ee dagaalka lagu soo afjarayo ciidamada SNM ee ku jira xerada Gooja Cadde. Barre Hiiraale oo dhaqdhaqaaq culus ka bilaabay gobolka Gedo iyo Axmed Madoobe oo wajahaya cabsidii ugu xoogganeed. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeynayo in iskoorkeenid iyo rabshado dalka ay ka abuurtay, iyo dad badan oo aaminsan arrintan siyaasiyiin gaar ah inay ka dambeeyaan. Xogo dheeraad ah oo ku saabsan xildhibaanada beesha Xawaadle oo sheegay Hirshabeelle inay burburtay, markii horena baraankii ay ahayd. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha Juun sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay warar soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in reer SSC ay si weyn ugu diyaar garoobeen dagaal ay ku qaadaan xerada Gooja Cadde iyo guud ahaanba dhulka SSC goobaha ay kaga sugan yihiin ciidamada Somaliland, kadib markii shalay hanjabaad dagaal ay ka soo yeertay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah xilli uu tababar u soo xirayey ku dhowaad 6000 oo askari askar lagu qiyaasayo oo uu doonayo in dagaalka uu soo geliyo. Muuse Biixi, Nuux Taani iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ku sugnaa ayaa kula dardaarmay dhallinyaradan inay adkeeyaan qarannimada Somaliland, waxaana Muuse mar kale uu iska diiday baaqyadii caalamiga ahaa ee nabadda, isagoo sheegay in ilaa Somaliland ay ku guulaysato gacan ku dhigista Laascaanood wax wadahadal ah aysan jiri doonin. Wuxuu ku qiyaasay dadka ku sugan magaalada Laascaanood tiro aad u kooban oo argagixiso iyo dadka deegaanka oo nabad aan rabin ah, garaado dulmidoon ah iyo dad kale, isagoo sidoo kale tilmaamay in Puntland ay dagaalka qayb ka tahay islamarkaana ay diyaar u yihiin sidii ay u qaadi lahaayeen qorshe dagaal oo guulaysta oo gebi ahaanba Somaliland ay ugu guulaysan karto dib u hanashada magaalada Laascaanood oo 5 bilood bannaanka ay ka joogto. Reer SSC ayaa ciidamadooda heegan geliyey, islamarkaana taliyaha guud ee ciidamada dowladda Khaatumo Cabdimadoobe ayaa laga soo xigtay in goor sii horeysayba ay u diyaargaroobeen dagaal ka yimaada dhinaca Somaliland, wixii la kala helana la kala qaadan doono, laakiin habeenkii xalay tagay ay tahay in Somaliland mar kale ay xukunto dadka reer Laascaanood. Xiisadan soo cusboonaatay ayaa waxaa uga sii dartay hadalkii uu sheegay Muuse Biixi Cabdi ee ahaa in Muqdisho, Kismaayo iyo meelo kale oo koonfurta ka mid a aysan degi doonin inta Somaliland madax bannaanideeda loo diidan yahay, taasi oo lagu qeexay in Somaliland ay si toosa u caddaysay inay maalgeliso kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab oo weeraro aan ka fulin deegaanadooda, hase ahaatee weeraro oo keliya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliyey taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Nuux Taani ayaa isaguna waxa uu sheegay in hadda xaniye kataabad ay gaari doonto arrinta, islamarkaana Puntland intii loo dulqaadan karay loo dulqaatay. Waxaana uu sheegay in Garowe ilaa iyo Laascaanood la isku xiri doono oo ay weerari doonaan. Dagaaladan ayaa waxaa aad iyo aad baqdin uga muujinaya dadkii ka barakacay deegaanka oo mar kale ka cabsi qaba in dagaalo lagu riiqmo halkaasi ay ka dhacaan. 5 bilood oo dagaallo xooggan ay ka socdeen duleedka magaalada Laascaanood weli laguma kala adkaanin, welina waxaa muuqanaysa in dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka quusteen in nabadda si fudud ay ku timaado. Dhinaca kale, wejiga labaad ee dagaalka lagu soo afjarayo ciidamada Somaliland ee ku sugan dhulka SSC ayay si weyn ugu diyaargaroobeen dagaalada garaadada inay ku dhawaaqaan, iyadoo dagaaladan ay noqon doonaan kuwo lagu riiqmo kadibna lagu kala adkaado. Garaadada oo ku sugnaa dhowaanahan Nairobi iyo Muqdisho ayaa kulamo kala duwan oo ay la lahaayeen waxgaradka deegaanka iyo siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada caalamka waxay u xaqiijiyeen haddii xabad dambe ay kasoo dhacdo Gooja Cadde in wixii halkaasi ka dhaca iyagu aysan mas-uul ka ahayn, iyagoo sheegay in hub ku filan iyo ciidanba ay haystaan, balse ay dhowrayeen nabadda iyo baaqyadii ka imaanayay gudaha iyo dibadda, laakiin hadda ay soo xirmeen irdihii baaqyada, islamarkaana hadda la gaaray xilligii la iska qaban lahaa Muuse Biixi oo ay tilmaameen in duulaanka uu hormuud u yahay.
Warar kale oo aan la xaqiijin karin hase ahaatee aad u qabsaday baraha bulshada ayaa waxa ay sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi, Nuux Taani, Mahad Cambaashe, Wasiir Faratoon iyo weliba Koore in ay imaan doonaan magaalada bannaankeeda, gaar ahaan xerada Gooja Cadde, islamarkaana halkaasi dagaalka ay ka abaabuli doonaan. Iyadoo dadku ay isweydiinayaan maxay tahay sababta rasmiga ah ee xilligan ku qasbaysa in Muuse Biixi Cabdi uu qaato go'aan la xiriira in dagaalka uu ka hogaamiyo furmaha. Dagaalkan ayaa waxaa dad badan ay ku qeexeen in ciidamada Somaliland la tusiyey awooddooda, halka dadka qaar ay la yaaban yihiin dagaalkan oo intan laysla soo gaaray sababta weli lagu kala adkaan laayahay. Weli Laascaanood duleedkeeda waxaa ka socda dhaqdhaqaaq dagaal oo aad u xooggan. Dagaalkan Laascaanood ay foolanaysana lama oga cidda ku guulaysan doonta iyo sida loogu guulaysan karaba. Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan xogo laga helayo Villa Soomaaliya oo la xiriira eedeymo mas'uuliyiinta qaar ay soo saareen. Rabshado ayaa dalka ka qarxay, waxaana qaar badan oo ka mid ah bulshada ay hadal hayaan iska horimaadyada ka soo cusboonaaday Baraawe, Gedo, Laascaanood iyo weliba dhinaca gobolka Hiiraan, iyadoo laga cabsi qabo in meelo hor leh oo dalka ka mid ah xasilooni darri laga dareemo. Mas'uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya oo si hoose warbaahinta ula hadlay waxay tilmaameen in dhammaan rabshadahan ay ka dambeeyaan kooxihii hore ee maamuli jiray dalka ee Nabad iyo Nolol, islamarkaana ujeedkoodu uu yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmo dib u xoreynta dalka iyo dagaalkii ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo nidaamka deen cafinta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayay si gaar ahaaneed ugu eedeynayaan rabshadaha ka soo cusboonaaday meelo hor leh oo dalka ka mid ah, islamarkaana la doonayo in lagu xaqiijiyo in hadafkiisa uusan gaarin Xasan Sheekh Maxamuud muddadana soo aadan. Hase ahaatee dadka qaar ayaa arrintan ku sifaynaya mid muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay guud ahaanba xasiloonida dalka, taa beddelkeedana uu qaatay door la xiriira kacdoon dalka ka bilowda. Dhinaca kale, Barre Aadan Shire Barre Hiiraale ayaa dhaqdhaqaaq culus ka wada gobolka Gedo, iyadoo la doonayo in uu weeraro magaalooyin muhiim ah oo Shabaab gacanta ay ku hayaan sida Bu'aale. Qorshuhu waxa uu yahay in Barre Hiiraale marka uu ku guuleysto arrintaasi in qof ka socda beesha Mariixaan uu madaxweyne ka noqdo Jubbaland ama Maxamed Madoobe markaasi gorgortan lala galo, waxaana ay doonayaan inay kula biiraan dagaalka ciidamada huwanta ah ee waddamada safka hore oo doonaya inay qabtaan Jilib ilaa iyo Jamaame ilaa iyo Bu'aale oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Marka la eego xaalka iyo sida uu yahay, waxaa la rumaysan yahay in xilligan la gaaray xilligii uu Barre Hiiraale caddayn lahaa mowqifkiisa ku saabsan in xal loo helo khilaafka gobolka Gedo, laakiin dadka qaar ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in Barre Hiiraale hadda uun dagaal inuu ka shaqeeyo wax micno aysan usoo kordhinayn dadka reer Gado. Reer Gedo way ku kala qaybsan yihiin siyaasadda Barre Hiiraale iyo dhaqdhaqaaqa militari ee uu bilaabay. Qaar ayaa la dhacsan oo waxay aaminsan yihiin in halyeeygii uu soo rogaal celiyey Axmed Madoobena godkiisa ay biyo ugu soo galeen, halka qaar ay rumaysan yihiin in hadda ay uga sii darayso xiisadda gobolka Gedo oo markii horeba shakhsiyaad dhowr ah ay ku ciyaareen. Xiisadda gobolka Gedo ayaa gaartay meeshii ugu xumeyd, islamarkaana la isla gaarsiiyey heer ay is aamini waayaan siyaasiyiinta deegaanka ee ilma adeerada ah, qaarna ay la safteen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, qaarna ay kaga soo horjeesteen guud ahaanba nidaamka halkaasi ka jira ee Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Xildhibaanada beesha Xawaadle oo ku qabtay magaalada Muqdisho shir jaraa'id oo xasaasi ah ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan xilka qaadistii lama filaanka ahayd ee lagu sameeyey guddoomiye Cali Jeyte. Xildhibaanada ku jira baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda beesha Xawaadle ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho si adag uga hor yimid go'aanka xilka qaadista Cali Jeyte. Waxay iclaamiyeen shir degdeg ah oo la isugu tegayo magaalada Beledweyne, iyagoo ku dhawaaqay in halkaas laga dhisi doono maamulka madax bannaan Hirshabelle oo lagu magac daray Hiiraan State. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa shaaciyey in habeen ka hor ay kala furfureen mooshin xilka looga qaadi lahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed. Waxay fariin u direen Yuusuf Dabageed oo ay ku eedeeyeen in loo adeegsaday cayrinta Cali Jeyte, waxayna u sheegeen in haddii Cali Jeyte uu meesha ka baxo uusan isaguna ka dambeyn doonin. Sidoo kale waxay fariin u direen guddoomiyaha cusub ee madaxda Hirshabelle ay u magacaabday gobolka Hiiraan. Sidoo kale si dabacsan Ayay ugu sheegeen in xilkan uu u qalmo, balse loo adeegsanayo fashilinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee Cali Jayte uu hoggaanka u hayay. Dadka aan xildhibaanada u nahay maanta kadib ma aqoonsana Hirshabeelle wax la dhaho. Waan u camirnay, awalba maamul kama jirin halkaas, intii yareedna maanta ayay istoogatay. Qofka xilka waa laga qaadi karaa, laakiin waxaa laga qaadaa xilli munaasab ah. Marka waxaan caddaynaynaa in Hirshabeelle ay geeriyootay, annaguna aan ka tashanay, ayuu yiri xildhibaan Cabdimaalik Cabdalla. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in qof suud wata oo boorso wata oo aan waxba haysan uu dhowr jeer ka xishooday inuu wax ku qabsado ama uu mucaarado. Haddii uu ahaan lahaa Lafta Gareen iyo Saciid Deni waxbay ahaan lahayd, oo waa dad wax samaystay oo tashtay oo laamiyo samaystay oo horumaro soo kordhiyey, laakiin Hirshabeelle waxay ku shaqaysaa guryihii uu degnaa Allah u naxariistee guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Dheere. Waxaana nasiib darro ah in Hirshabeelle maanta aysan horey u socon oo ay tahay mid xitaa aan lagu qaban karin shirarka muhiimka ah ee golaha wadatashiga qaranka. Sidaa daraaddeed waxaa inoo muuqata in Hirshabeelle markii horeba baranka ay ahayd oo haddana toos ay u geeriyootay. Waxay tilmaameen xildhibaanada Xawaadle inaysan u dulqaadan doonin in Cali Jeyte Cismaan oo hadda ay taageerayaan beri oo kiyaalo kale loo geliyo, islamarkaana xaaladda sida uu doono uu ka yeesho, iyagoo sheegay in Hiiraan State la dhisi doono islamarkaana lagu sii socon doono in dadka reer Hiiraan ay tashadaan, iyaga oo tilmaamay in beel kasta kuwooda siyaasiyiinta ah ee ugu caqliga xun la dhageysto oo beeshoodu qayb ay ka tahay, islamarkaana aysan ogolaan doonin. Xiisad xooggan ayaa ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, xiisadaasi oo salka ku haysa xilka qaadista uu diiday Cali Jeyte Cismaan oo shalay ku dhawaaqay cir iyo dhulba in Beledweyne ay ka xiran tahay, qof Hirshabeelle ka socdana uusan ka dhoofi karin garoonka Ugaas Khaliif, uusanna ka soo degi karin, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya wax war ah arrintan aysan ka soo saarin. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.